Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo markaasi galay maalinkii 936aad. Waxaan ku horeynayaa laba qof oo maanta la xaqiijiyey inay ku dhinteen, halka shan kalena ay markaasi ku dhaawacmeen duqeymo ciidamada Ruushka ay ku garaaceen magaalada lagu magacaabo ee Komyashuvka ee ka tirsan gobolka Zaporozhye ee Koonfur bari ee dalkaasi Ukraine, sida uu markaasi xaqiijiyey gabanaha gobolkaasi Ivan Fedorov. Dhanka kale, wararku waxay tilmaamayaan in Ruushka ay afar gantaal ay markaasi la beegsadeen xarumaha tamarta magaalada Sami ee waqooyi bari ee waddankaasi Ukraine, sida uu markaasi xaqiijiyey gabanaha gobolkaasi Volodymyr Atiyukh. In ka badan 281,000 oo qof oo ku nool magaaladan caasimadda ah ee Sami ayaa la sheegayaa in koronto la'aan ay maanta ku dhacday kadib markii Ruushka ay weerareen xarumaha tamarta ee halkaasi. Sidoo kale, ciidamada cirka ee Ukraine ayaa goor sii horreysay waxay sheegeen in 34 ka mid ah 51da diyaaradood ee aan duuliyaha lahayn ee droneska oo Ruushka maanta ay ku weerareen ilaa shan gobol oo markaasi ka mid ah gobollada dalkaasi Ruushka in hawada ay ku burburiyeen. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Ruushka ee RIA News iyo sidoo kale wakaaladaha kale ee dowladda Ruushka taageersan ayaa maanta waxa ay markaasi sheegeen in ciidamada Ruushka ay si buuxda gacanta ugu dhigeen magaalada Ukrainsk ee gobolka Donetsk ka tirsan ee bariga waddankaasi Ukraine, kadib dagaal maalmo badan qaatay oo ciidamada Ruushka ay halkaasi ka wadeen. Ilaa iyo xilligan, generaalada ugu sare ee ciidamada militariga Ukraine kama aysan hadlin sheegashada Ruushka ee markaasi ah in ay qabsadeen magaaladan Ukrainsk oo ka mid ah magaalooyinka bilooyinkii u dambeeyey Ruushka ay duqeymaha iyo weerarada xoogga leh ay markaasi ka wadeen. In ka badan 34 weerar ayaa isbuucan oo keliya markaasi laga diiwaangeliyey magaaladan oo ku dhow ama jaar la ah magaalada kale ee Ruushka haatan ay qarka u saaran yihiin in ay qabsadaan ee Pokrovsk, oo markaasi ah magaalo istaraatiiji ah oo dhanka bari ee dalkaasi Ukraine ku taalo. Ruushka waxaa sidoo kale ay ka hortegeen shan weerar oo ciidamada Ukraine ay isku dayeenba in ay ku soo qaadaan magaalooyinka aysan weli qabsan ama deegaanada aysan weli qabsan ee gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka waxay leedahay 6dii maalmood aynu soo dhaafnay waxaynu ka hortegnay ilaa 26 weerar oo ciidamada Ruushka ay isku dayeenba in ay ku qabsadaan deegaano hor leh ama degmooyin cusub oo markaasi ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Kursk ee xuduudda ay labadan dal wadaagaan, oo ciidamada qalabka sida ee Ukraine ay duulaanka lama filaanka ah ay kusoo qaadeen Agosto 6deedii ee sanadkan aynu ku guda jirno. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta sheegay in ay burburiyeen diyaarado badan oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ah oo la doonayay in lagu weeraro gobollada qaar ee dhanka galbeed ee waddankaasi Ruushka, sida gobolka Smolensk ee xuduudda la leh Belarus iyo sidoo kale gobolka Bryansk. Gabanayaasha goboladan ayaa sheegay in dhammaan diyaaradahan droneska laga hortegay, islamarkaana aanu jirin wax khasaare ah oo ka dhashay weeraradaasi. Dowladda Kiev dhanka kale qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in maanta ay weerareen xarumaha militariga, xarumaha tamarta iyo kuwa gaadiidka ee goboladan, iyagoona sheegay in ay halkaasi ku weerareen diyaarado drones ah oo walxaha qarxasiday. Laakiinse Ruushka waxay xaqiijinayaan in dhammaan diyaaradahaasiba hawada lagu burburiyey, islamarkaana aanu jirin wax khasaare ah oo ay geysteen. Dhanka kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka oo lagu magacaabo Matthew Miller ayaa maanta sheegay in wasiirka wasaaraddan Antony Blinken markii uu booqashada ku tegey caasimadda Kiev ee dalkaasi Ukraine isbuucii aynu soo dhaafnay in faahfaahin laga siiyey qorshaha Ukraine ay ku doonaysaba in Ruushka ay kusoo afjaraan dagaalkan ama gebi ahaanba lagu joojiyey dagaalkan.
Waxaynu ka warqabnaa in bishan 9aad ee Sebtembar magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan maalmaha nagu soo aadanba, in ay ku kulmi doonaan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo sidoo kale dhiggiisa dalkaasi Maraykanka ee Joe Biden, waxaana ay ka wada hadli doonaan waxaan uu Zelenski ku sheegay victory planka ama qorshaha guusha oo uu sheegay inuu la wadaagi doono Joe Biden. Marka Volodymyr Zelensky wuxuu leeyahay waxaa hayaa qorshihii aynu ku burburin lahayn Ruushka, islamarkaana aynu ku qasbi lahayn xukuumadda Vladimir Putin in si deg deg ah ay dagaalkan ku joojiso. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka oo maanta kulan la yeeshay madaxda ugu sarreysa ee hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah waxa uu ku eedeeyey ciidamada Ukraine in xadgudubyo badan oo markaasi ka dhana xuquuqda aadanaha in ay markaasi geysteen, gaar ahaan qaabka ay ula macaamilayaan ciidamada militariga Ruushka ee markaasi ay gacanta ku dhigeen iyo dadka shacabka ah oo ay markaasi sidoo kale afduubteen tan iyo xilligii dagaalkan uu markaasi qarxay. Agaasimaha hay-addan Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah Mirjana Spoljaric ayaa waxa ay carabka ku adkaysay in loo baahan yahay in la xushmeeyo sharciyada caalamiga ee bani aadanimada iyo xuquuqda aadanaha, iyo weliba in loo ogolaado saraakiisha hay-addan Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah in ay booqdaan maxaabiista dagaal ay markaasi dhinacyadan gacanta ugu jiro ama ay ku hayaan xabsiyadooda, waa Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay inay sii xoojiso xiriirka iyo iskaashiga kala dhexeeya dalkaasi Ruushka, si ay labaduba uga hortagaan cunaqabateennada wadamada reer galbeedka ay labadan dal ay markaasi kusoo rogeen. Sarkaal sare oo ka tirsan golaha ammaanka ee dalkaasi Ruushka, horeyna usoo hogaamiyey wasaaradda gaashaandhigga ee dalkan, Sergey Shoigu, oo booqasho ku tegay caasimadda Iiraan ee Texraan, ayaa si rasmi ah markaasi kulan iyo wada hadallo ola yeeshay madaxweynaha waddankan iyo saraakiil sare oo markaasi ka tirsan dowladda Iiraan. Kulankan Shoigu iyo madaxweyne Mascuud ee waddankaasi Iiraan ayaa kusoo aaday xilli Maraykanka iyo xulufadooda maalmihii u dambeeyey ay sheegayeen in walaac badan ay ka qabaan Iiraan oo gantaaladeeda riddada dheer ee halista ah haatan siinaysa Moscow si ay markaasi ugu isticmaalaan dagaalka ay kula jiraan waddanka Ukraine. Eedahan oo markaasi xukuumadda Tehraanna ay markaasi kasoo horjeesatay oo ay diiday, inkastoo Maraykanka iyo wadamadan xulufadooda ah ee reer galbeedkana cunaqabateenno ay markaasi saareen waddanka Iiraan. Dhanka kale, ciidamada ilaalada khaaska ee waddankaasi Ruushka ayaa maanta waxa ay markaasi burburiyeen satellite shirkadda Starlink ay markaasi leeyihiin oo ay isticmaalayeen ciidamada militariga Ukraine ee ku sugan gobolka Chernihiv ee waddankaasi Ukraine, sida wakaaladda wararka ee TASS News ay markaasi xaqiijisay. Ciidamadan ayaa TASS u xaqiijiyey in weerarkan ay u adeegsadeen diyaarad drone ah oo walxaha qarxa markaasi siday, kadib markii qalabkan satellite-ka ay ku arkeen gobolka Bryansk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan Ruushka iyo Ukraine. Qalabkan isaga ah ee satellite-ka ee Starlink ayay sidoo kale ciidamada Ruushka sheegeen in ciidamadan Ukraine ay ku basaasayeen halka ay ku sugan yihiin militariga Ruushka ee gacanta ku hayo, islamarkaana weerarada sida joogtada ah ooga qaadaya gobolkan Bryansk. Dhanka kale, weerar maanta Ruushka ay markaasi ka geysteen gobolka Dnipro ee dalkaasi ayaa la sheegayaa in hal qof ayaa la sheegayaa in laba qof ay markaasi ku dhaawacmeen. Serhiy Lysak oo markaasi ah hogaamiyaha ciidamada militariga ee gobolkan ku sugan ayaa bartiisa Telegramka waxa uu markaasi ku shaaciyey in ciidamada Ruushka diyaarad drone ah ay ku weerareen magaalada Nikopol ee ka tirsan gobolkan, halkaasina nin 42 sano jir ah iyo haweeney 36 sano jir ah ay markaasi ku dhaawacantay, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad ay si aada u liidato, sida Lysak uu markaasi sheegay, islamarkaana haatan dhakhaatiirta ay la tacaalayaan xaaladooda. Waxaa sidoo kale hogaamiyahan uu markaasi xaqiijiyey in ay jiraan dhismayaal ku yaala halkaasi oo weerarkaasi lagu burburiyey, xilli ciidamada Ruushkana maanta duqeymo xoog leh ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan iyo ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.